Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullah iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan duqaymo culus. Khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya ayaa kordhay. Waxaa la burburiyey saldhigyo badan, xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Jalaldar, waxaana la sheegay halkaas in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan loogu geystay. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in diyaaradaha duqaynta geysta ee ismiidaamiya inay ku weerareen qaybta lojistikada ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta 146aad ee ku taal bariga magaalada Nahaariya. Waxaana ay sheegeen in raxan diyaaradahana aaggaasi ay ku weerareen. Sidoo kale saldhigga ciidanka la yidhahda Sharaaga oo ku yaal waqooyiga magaalada Cakaa ayaa lagu soo warramayaa in dagaalyahanada Xisbullah ay beegsadeen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku qirteen in 18 askari 24kii saaci lasoo dhaafay ay kaga dhaawacmeen dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. 10 ka mid ah waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iska horimaadyada culus ee ka soconaya Lubnaan, halka sideedda kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya dhanka Marinka Gaza. Haddaba macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil duqeyn ay wado, waxaana la sheegayaa in ciidamada Israa'iil dhowr jeer oo isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan dib loo soo caabiyey. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay saddex weerar oo kala duwan oo Israa'iil ay qaaday in dib loo soo celiyey ciidamada Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in duqeymo Israa'iil waqooyigeeda Xisbullah ay la beegsatay waxyeele ay geysteen. Telefishinka Kanaal 12 ayaa isna sheegaya in dhowr diyaaradaha droniska ee ismidaamiya oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay soo galeen hawada Israa'iil, laakiin lama sheegin arrintaasi khasaaraha ka dhashay oo warbaahinta Israa'iil waa ay ka gaabsanaysaa. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo korna intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 411aad ee dagaalka, ayaa Israa'iil waxay wadaa duqaymo culus. Dhinaca kale, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa wada weeraro ku dhafo ka dhaqaaqa iyo kuwa gaadma ah oo ay la eeganayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah, dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku muujiyeen in iyaga iyo dagaalyahanada Shahiid Cumar Alqaasim in ciidamada Israa'iil ku beegsadeen Jabaaliya, waxaana ay sheegeen khasaare inay ciidanka Israa'iil halkaasi ugu geysteen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ay xaqiijisay in ciidanka Israa'iil ay geysteen laba xasuuq 24kii saaci lasoo dhaafay, ayna ku dhinteen dad ka badan 10 qof, 84 kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay wasaaradda oo sheegaysa in guud ahaan geerida Falastiiniinta imika ay gaartay 43,985, halka dhaawac uu marayo 104,092 qof. Waa hagaag. Haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wasiir ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda, inuu sheegayo in aysan aqbali doonin waxay la yidhaahdo xabajoojin haddii xitaa lagu soo deynayo dadka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay u muuqato isdhiibid. Hadalkani wuxuu ku soo beegay iyadoo ay socdaan qorshayaal la leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay waxay ka fakarayaan hanaan dib loo bilaabayo wadaxaajoodka dagaalka ku aadan iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, ayaa Israa'iil weli waxa ay baadi goobaysaa isbahaysi ay u hesho si weerar loogu qaado Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay Midowga Yurub sidii tallaabooyin dheeraad ah looga qaadi lahaa Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxaana uu sheegay in ay ku cadaadinayaan Midowga Yurub sida ay ugu dhawaaqi lahaayeen in Iiraan iyo weliba ciidanka la yidhaahdo IRGC looga dhigi lahaa urur argagixiso. Arrintaasi oo la sheegayo In Midowga Yurub waddamo ka tirsan ay ka gows adeegayaan, laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa inay waddo dadaal ballaaran oo arrinkaasi ku aadan. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu albaabada isugu dhuftay safaaraddiisa oo ku leeyahay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto sababa xagga ammaanka ah. Lama sheegin waxa arrintaasi ay ku aadan tahay, laakiin waxaa la yidhi suurtagal waxa ah falal amniga liddi ku ah oo dhaca. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa Madaxweyne Vladimir Putin in uu amray in la xoojiyo xarumaha muhiimka amnigooda, waxaana ka mid ah xitaa buundada Crimea ee ku taal jasiiradda Crimea ee Ruushku ka qabsaday Ukraine, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Shan, halka dhaawac uu marayo 104,092 qof. Waa hagaag. Haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wasiir ka mid a wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda, inuu sheegayo in aysan aqbali doonin waxay la yidhaahdo xabajoojin haddii xitaa lagu soo deynayo dadka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay u muuqato isdhiibid. Hadalkani wuxuu ku soo beegay iyadoo ay socdaan qorshayaal la leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay waxay ka fakarayaan hanaan dib loo bilaabayo wadaxaajoodka dagaalka ku aadan iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, ayaa Israa'iil weli waxa ay baadi goobaysaa isbahaysi ay u hesho si weerar loogu qaado Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay Midowga Yurub sidii tallaabooyin dheeraad ah looga qaadi lahaa Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxaana uu sheegay in ay ku cadaadinayaan Midowga Yurub sida ay ugu dhawaaqi lahaayeen in Iiraan iyo weliba ciidanka la yidhaahdo IRGC looga dhigi lahaa urur argagixiso. Arrintaasi oo la sheegayo in Midowga Yurub waddamo ka tirsan ay ka gows adeegayaan, laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa inay waddo dadaal ballaaran oo arrinkaasi ku aadan. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu albaabada isugu dhuftay safaaraddiisa oo ku leeyahay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto sababa xagga ammaanka ah. Lama sheegin waxa arrintaasi ay ku aadan tahay, laakiin waxaa la yidhi suurtagal waxa ah falal amniga liddi ku ah oo dhaca. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa Madaxweyne Vladimir Putin in uu amray in la xoojiyo xarumaha muhiimka amnigooda, waxaana ka mid ah xitaa buundada Crimea ee ku taal jasiiradda Crimea ee Ruushku ka qabsaday Ukraine, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.